Horta hal qodob baan ka dardaarmaya cid kasta oo xisbi kala duraysa ama urur kala duraysa: ciidamada qaranka iska dhiga. Hebel baa ciidan fashiliyey, hebel baa sidan sameeyey, hebel baa sidan sameeyey. Ciidanka qaranku waa laga maarmaan. Hadday taa noqotona, annagu haddaan shacbigii Somaliland nahay, ciidanka qaranka iyo qarannimadii Somaliland iyo ciidanka qarankaba cid baanu ku aamino, ciddii baanu kula xisaabtamayna. Kalama xisaabtamayno urur Cabdilaahi Darawlna kala xisaabtami mayno, Cirana kala xisaabtami mayno, Ina Xaashina kala xisaabtami mayno, Faysalna kala xisaabtami mayno. Cid baanu u dhiibna aanu kala xisaabtamaynaa. Taasi waa taa. Ta labaad, halkan waxaan kala hadlayaa Arab iyo albaabada adag. Waryaar heer Arabo, anigu marka nabadda iyo inta aan doorashooyin jirin, haddaan doono Garxajis ashahaadaan loo xugu dhigaa, ma cid kaloo caayon hayaa waa tolkay, laakiin halkaa ima dhaafto. Laakiin Arab waxaan u sheegayaa, marka Garxajis wax doonaya, maxaad ninirta la soo gurtaa? Maxaa hangool lagaaga dhigtaa? Hangoolkaa marka reerku guurayo, Arabo, marka reerku guurayo ayaa hangoolka la tabaa. Inta kalena dibaddaa la dhigaayo, dhaxantaa loo dhigaayo, barafkaa loo dhigaayo, cadceeddaa loo dhigaa. Cidima dar yeesho. Maalinta Kulmiya wax doonayo, sideed Arabow u noqotaa hangool halkaa laga soo saaro muska oo cadceedi ku soo dhacday sanad, oo sanad abaari ku soo dhacday, oo sanad roobka ku daayey? Sideed u noqotaa? Waryaarahan Arabo, run baan idiin sheegaya, ama diida ama ha diidina, madaxweynaha lixaad waa Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin Somalilandera, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Ninka wax kale ugu diidayow, adigay kuu taallaa. Arabna waxaan leeyahay, deegaanka Arab isbeddel buu u baahan yahay. 24, 34 sanaa layna leeyahay Garxajiskeega. Ragga inagulena waa ragga xukuumadda haysta. Dumarkeeniina toosh baa lagaga umuriyaa. Bal caqli xumaantiina, Arab oo eega. Waryameydaan Ilaahay aqoonin? War ka hor bayri reerka. Toosh baad sheegaysaa, iyaga 800oo mishiin keenaya hadday doonaan. Maxaynu ka hadlay? Ragga Arab eela doorasho ma doonayo. Annagu Arab baanu nahay. Horseed iyo Arab waa kala nooc. Horseedo haddaad doorasho diidda, aday ku taallaa, laakiin annagu Arab baanu nahay. Adu nagama wakiiltiid, kumanaanaan igman Arab. Doorashada waa gelaynaa, waa gelaynaa. Haddaad doorashada diidsa, aday ku taallaa. Ninka doorashada diida inay dhacdow waa nin doonaya inaad Muuse Biixi usii korodho. Haddaad Horseedow adu Muuse Biixi usii kordhinayso, kaa yeeli mayno. Annagu haddaanu Arabnahay, fartayada iyo kaadhkayga cidinaalama leh. Horseedow, waxaynu ku heshiinaynu Arab aad ka doonaysay waa cod, wax kale heshiis lagulama tiid. Doorasho Arab oo hagelinoo kaadhkaad qaadateen iyo qaranka iyo xisbiyada midna ha u codaynina, dee kaama yeelino. War waxaanu heshiis ku ahay eed urur Arab ku ahay inaad doorashada gasho oonu kuu codayno. Haddaad taa diidda, adiga cirka roobkoog. Allaahuma ballaqto. Fartayada waa isbedel doon, cid hor joogsanaysaana ma jirto. Rafadkay rafanaysay hadduu Muuse Biixi ku yidhi Araboo doorashada diidoo mashruuc lagu soo qaatay, kaa yeeli mayn. Waxaanu annagu fartayada Cabdilaahi Darawal diyaar baanu kugu hayn ururnimo. Ta madaxweynenimona isbedel doon bay ahayd, laakiin waxaanu maanta u aragnaa inaad rabto in Muuse Biixi sii haysto meesha. Ninka maanta doorashadiida waa nin raba inuu Muuse Biixi sii haysto. Waa rafadkay rafanaysa Muuse Biixi. Arab iyo Horseed buu la soo galaan karaa. Horseedow, Arab mas-uul kama tihid, farta Arabna mas-uul kama tihid. Arab doorashada way gelayaan, way gelayaan. Ma shir baad noo qabatay? Miyaad noo sheegtay waxaad doorashada ku diiday? Eesh qiyaasag. War yaa idinku ii kaadiya, annagaa Arab wada hadlayna, qof war waxba ay soo qori. Ma maqlaysaa? Cabdillaahi Xuseen Iimaan waxaan leeyahay, haddaad doorashada, qof kasta oo doorashada yidhaahda ma dhacayso, Adu urur baad tahay, ciddaa doonta la shuraakow, haddaa doonto xataa anu keligii doorasho ma gelayo. Laakiin markaad leedahay, markaad leedihiin Horseedow Arab doorasho ma gelayo, Horseed iyo Arab waa kala nooc. Arab waa Arab, ilaa bari ilaa galbeed waa degaa. Horseedna waa Horseed. Waxaad furatay xisbi urur siyaasiya, annaga cod baad nagu leedahay, laakiin kama turjumi kartid fartayada iyo halkaanu marayno. Intaasaan leeyahay. Ninka Arabee doorasho diidana waxaan leeyahay runta fanta maaha. Waan mashruuca dee barkaygay soo gaadhsii, anna halkaan kasoo boolotiigaya oon diidaya. Ma maantaan doorasho diidaa Musabixaan dhahdaa sii hayso, anoo deegaankaygii sidaan ogahay yahay, anoo dumarkaygii toosh lagaga umuliyo, ayaan Muusabixo 7 sano soo joogay oon deegaankayga ka oon keeni xabad sibidha waddada ay igu soo darin, dumarkaygiina lagaga umuliyo toosh, ayaan maanta Muuse Biixi si cimri dheereeyaan doorashada diidaa. Nin kastoo doorashada diidow, waxaad ogaataa inaad Muuse Biixi garab taagan tahay. Muuse Biixina ka yeeli mayno markay meel walba ku soo oodantay rafadkay rafanaysay inuu yidhahdo Araboo doorashada diida. Wallaahi inaanaan kaa yeelin oo bilaahi inaanaan kaa yeelin. Horseedow, halka Arab shir qabta usoo bandhiga. Arab waxaa ku diideen, haddaydaan shir qaban anagu ma yeelino, doorashada waa gelayna. Maadna qasbaysaa? Taas waa tii Arabno. Habar Awal iyo Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab baynu mari alool baynu hay, macalgabooyey nugu dar, maca Dhulbahantay nugu dar. Ilan taliyihii horreeyba Dhulbahantu inoo ahaaye, Abakar Sub, ninkii guta koobaad hogaamin jiray. Macal Samaroon, waxaan la hadlayaa Samaroon iyo Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal. Siyaasi baa maalin walba inagula cidi abayuusa. Caawa su-aal baan i weydiinaya: Garxajis doorashadana aynu u diidno inuu takoorno, ma ka maarmaynaa? Sheega, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Samaroon iyo Arabo, ma ka maarmaynaa? Reer Sheekh Saxaaq oo intaasoo deegaana dega oo intaasoo degmaa dega, degmooyinka maanta ugu badan Somaliland waa reerka dega, gobollada ugu badanna waa reerka dega. War ma ka maarmaynaa? Hadda aynu takoorne, ma ka maarmaynaa? Waa maya, maya, waa sax, waa runtaa. Ma ka maarmaynaa? Ninka ka maarmaya hebel ka jeclaysanayo, adna cidloon baa lagaa heli haddaad tolkaa ka maaranto. War waxaan leedahay Habar Jecla iyo Arab iyo Samaroon iyo Habar Awal, erayga siyaasiha dhegaysanina. Aflagaada kasta oo lays yidhaahdana waa afka caarkiisa. Anigu Habar Wal baan ku tufaaya, Habar Jeclaan ku tufaaya, Garxajis baan ku tufaa. Waa tolkay, cid kaloo caydaa ma jirto. Waan iscaayanaa, waa tolkeen, meelna ma kala tegayno, wada ilmaadeer baynu nahay. War maanta ninkaasaynu codaynaynaa, nacalaa shaydaan ku yaa. Reerkaas wax badan bay naga tirsanayaane. War maynaan gobahayn? Ma reerkaynu iskugu tagnay? War maynaan nasab hayn? Ma reerkii reer Sheekh Isxaaq ee walaalkeen ahaa ayaynu harka cad iskugu tagnay, ee weliba ina saamaxay inagoo iskugu tagnay, ayaynu maanta cod u quudhi laanahay? Nacalaa shaydaan ku yaal. War codkana aynu quudhno, codkana aynu quudhno. Intaa leedin ciidan qaran iyagaa jabiyey, war waxa may jabin. Ma ciidan qaran baan u dhiiban? Ma anagu ma ciidan qaran buu suldaanka Garxajis ciidan qaran buu nooga wakiilahaa? Mise Cabdiraxmaan Cira ciidan qaran nooga wakiilahaa? Mise Faysal, mise ina Xaashi, mise Xirsi, mise Cabdilaahi Darawal, mise Gaboose, mise ina Samatar? Midna ciidan qaran dee nooma hayne. Habar Awalna ciidan qaran nooma hayn, Habar Jeclena nooma hayn. Xukuumad baa inoo wada haysay, inaga wada tirsan, reer kastaana waa ku jira. Waa ayaan Bashiir dimaashiday madaxaadii saarantay. Waxaan idin leeyahay marna waa inantan raawowga awowga raawowgay. Waxaan idin leeyahay waryaalahen, Arab iyo Habar Jecel iyo Habar Awalo waa ninkaynu dilay ee weliba maantana kula codisi aynu iskugu tagnay. Gobonimo ka wanaagsan ma jirta. Nacalaa shaydaan ku yaallay. Intaa leedihiin waa nala caayay maalin oo dhan. Hadday Garxase Arab caayaan waa tolkay, caydu de waa sufurma, ceeb bay meeshayga gelaysaa. Hadday Habar Awala ku caayan iyo kale caayi lahaayeen, Habar Jecle hadday ku caayan iyo kale caayi lahaayeen, adaa u tole.
Markaad adigoo walaalka caydiisii diido, ma mid kalaa qaadanaya? Hadduu walaalka candhuf ku tufada iska biyo iska dhaqaaq, maxaad odhan doontaa? May maqlaysaa? War waxaan idin leeyahay, war tolkan doorka aynu boogadhayano. Intuu shisheeyaba inaga intuba waa walaalkay. Markaa madaxweynaha soo socda, war maanta bilaa hadal aynugu codayno. Taasina waa Arab, waa Habar Awal iyo Garxaajis iyo Arab. Garxaajis baa i soo hadhay. Garxaajisow, laba qodob baan ku leeyahay. Waxaad kala doorataa, madaxweyneaad doonaysaa. Horta waxaan leeyahay, waxa baraha bulshada ku jira ee Garxajis dhammaan waa inay aflagaada wada xidhaan. Inta wanaagsan ee Garxajis ee codka doonaysaa markay Arab u tagaan, waxaa lasoo hordhigayaa intii Garxajisee wax caayaysay. Habar Awal baa soo hordhigaysa, Habar Jeclaa soo hordhigaysa. Waa ciyaara TikTok. Garxajis inta wanaagsan baan la raacayaa. War waxaan idin leeyahay, dhalinyarada Garxajisee meesha ku jirto, madaxweyneaan idinla doonaynaa ee madaxweynihii cayda reer Sheekh Isxaaqda kala doorta. Maxaa beenta iskuu sheegay? Ka baxa baraha bulshada iyo aflagaadadan. Baraha bulshada waxay ku bedeshaan ololayn iyo inaad madaxweyne hesho. Intaasaan leeyahay dhalinyarada ku jira TikToka. Guulwadayaasha Garxajis baa soo haray. Guulwade, cunto sida ayga lagu dhigayo madaxweyne aadu kala dooro. May maqlaysaa? Tolkaya Garxajis madaxweyne rabaan. Maalin walba cuntaad la soo hordaysa, waxaad leedahay tolkay madaxweyne ma geyo. Iimaan laawo baanu ku nidhi. Way geyaano, annagaa codka siinaynaa. Halkaa ku dhimo, aabbaha dhekada weyn ka wasi, bartaa ku dhimo. Waryaa, war may maqlaysaa? Reer Sheekh Saxaaqo, war ma kala maarano. Waa reerka ugu yar kama maarano. Haddaynu maalinba reer durno oonu idhahno hebel baa maxay rabay, hebel baa meel baas rabay, hebel baa meel kale rabay, war ilmaada reer ma kala maarano. Kan baa Oromo raba, kan baa Faqash raba, kan baa sidan raba. War haddaynu isnidhaahno ma kala maarano. Waa nin kastaba cidlaa laga heli. Wallaahi baan ku dhaartay, shilin shilin baysteen baysteen laynagu wasi. Run baan idiin sheegay. War inaadeer durriyadaynu sharaf ku leenahay, war isku tiirsanaantaynu sharaf ku leenahay, war Soomaalinaanimadaynu sharaf ku leenahay, waar Dir Waqooyi baynu sharaf ku leenahay. Waryaadhe, war qarankan waxaa usoo dhintay 50,000 oo inan, 100,000 oo inan baa naafoobay, 100na way dhaawacmeen. War waxay usoo dhinteen ma ahayn reer Sheekh Saxaaq la kala qaybiyo. Aniga jabhaddii ugu yaraa saddex jeer usoo dhaawacmo, wallaahi baan ku dhaartee waan qiiroon jiray, durriyaddaa lay odhan jiray, waxaa laygu khudbadayn jiray, waxaynu u dagaalamaynaa cadaalad. Waa ereyga keliya ee aada laygu, waxaynu u dagaalamaynaa cadaalad, waxaynu u dagaalamaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan erey kale inaanu jirin. Waa ereyga ugu weyn ee nin kasta jabhadi ku khudbadan jiray. Cadaalad, sinaan iyo horumar inaynu helo iyo qaran la wada leeyahay. Waa saddexdii shay ee SNM dadka ku dagaalgelisay. War inaadeer cadaaladdii baanu doonaynaa, war inaadeer sinaantii baanu doonaynaa, war inaadeer la wada lahaanshihii baanu doonaynaa. Waa inta maanta shacbiga Somaliland ee maskaxdoodu fayowdahay ugu badani ay leeyihiin. War Somaliland la wada leeyahay baanu doonaynaa, qaran la wada leeyahay baanu doonaynaa, war cadaalad baanu doonaynaa iyo sinaan. War maceebba waa intaanu Siyaad Barre kula dagaalanay. Maxaynu kula dagaalamayna haddaynu inagu kala ridanayno reer Sheekh Saxaaqo oonu leenahay kan baa dayuusa, kan baa wisiqa, kan baa baastara, kan codyaa la siin, kani waa jeegaan, kani waa yusra, kani waa Oromo, kani waa jiji. Wuxuba waa saddex habrood waxaan isku leh de waanu idinku dhex waalanay. War waxaa umaynaan soo halgamin.
Dalku waa isbedel doon. Habar Awalna waxaan leeyahay, war ma dhimanaysaan, xilkiinana waa haynaysaan, shaqaalihiinana waa haysanaysaan. Madaxweynaha isbedelaya hadduu Cirra yimaadana waa ina adeerkiin, shisheeya idiimo iman. Habar Jeclana waxaan leenahay, inta Ciro wadata mooye inta kale, war shisheeya kuma imanayo. War la qabso, war ilaahaaga ka baq, war dalka waynu wada leenahay. Ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Habar Jecliyo ka Habar Awal iyo ka Gabooye iyo ka Samaroombo oo siman iyo ka Warsangeliba, nin iska diida mooye dalka waan u simannahay. War inteedii dalka u sinay haddaynu inagina is abayuusno, maxaa imanaya? Maxaa imanaya? Waxaa imanayaa fitir faatir u kala yaaca. Tuura waanu tuurnay ninuu halka hor Ilaah u carar. Ninkayga sidaa ilina hadda waa nin Araba. Dalkaa dhan waxaan ku haystaa lix digreeto. Reerkii qarannimada Somaliland martigeliyey baan ahay ee SNM oo dhan reerka martigelin waayey, yidhi aniga faqash hay gubta deegaankaygii, taliskii guud ee SNM iyo xaruntii SNM iyo dhaawicii SNM iyo idacaddii SNM intaba anaa ka mas-uula keena. Wax alaalo waxaa SNM iyo taliskooda guud iyo xaruntii SNM ba maalin walba anaa martigeliyo. Maalin walba waxaan u qali jiray shan adhiya iyo neef geela. 4-tii sane dagaalku socdayba anaa martigeliyey. Reerkaygii sidaa ahaa ee haddana markii Somaliland kala wada shakiday, reer walba hubkiisa haystay, intaan halkaa 48 tignikaa soo baxay soo dhigay stadiumka Hargeysa oo BM iyo nooc kastaba wata, ayaan ku idhi aniga hubkaygu wakaase, qaran baan doonayaa, qarannimada ku dhisa. Hub ma haysto, hubkaygii waa anigaa dhiibay. Reerkii caaway soo weerarayowna isoo weerar. Wax reeriimuu soo weerarin. Bal haddee reerkaygii sidaa ahaa shan lix digreetaan dalka ku haystaa, haddana waanigaa ha idin waaninaya. Intaan waaninayaana waa saddexdii tolkay ahaa ee Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Garxajis ee intaba aan martigeliyey, ee gobolkaad ku martigeliyey, ee halkaa ka duulayey, ee beyskii ka furtay SNM. War haddana reerkayga hubka dhigay anigoo waxba ku hayn, haddana waa anigaa ilmaada reer idin waaninaya. Gobolkaygii toosh baa lagaga umulinaya dumarka, waa ogtihiin. May maqlaysaa? Gobolkaygii waxaa gobolkii halganka martigeliyey beyskii SNM, toosh baa gabadh lagaga umulinayay. SNM waxay igu abaalgudday in toosh lagaga umuliyo. Haddana waa aniga anigii idinkeedi waaninaya. Bal haddeeg shan digreetaan haystaa, saddexdiina reer Garxasi, Habar Awal iyo Habar Jeclo, intiinuba min 40 digreeta waa ka wada sarraysaan, idinkoo baa sii kala sarreeya. War waanigaa idin waaninaya. War qarannimaa inaad deeqdaa. War kan midi ku taag iyo kan baa neceba iyo kan baa yusraa iyo kan baa oromaa, war ima deeqdo. Habar Awal kama maarmo, Garxajisna kama maarmo, Habar Jeclana kama maarmo, Arabna kama maarmo, Ayuubna kama maarmo, Tojeclana kama maarmo, Samaroonna kama maarmo, Gabooyena kama maarmo, Warsangelina kama maarmo, Dhulbahantaha tegayna kama maarmo. War qarannimadu sheeriskay qurux ku leedahay. Waryaadhaheen, war ma inteedii beeshii dhexaa lasii kala rarayaa oo la leeyahay? Waxaan xusuustaa ciidan 7000 oo ciidana ka soo baxay iminka dufxaddii ugu horsay military, 2000 baa Garxajisa. Rag waaweyn baa baraha bulshada oo xukuumadda ka tirsanba waxay usoo gelayeen Garxajis cadowguu la jiraa. Markaa 2000 ee ciidankii ma cadowgay la jiraan? Dee iga jawaaba. Reerkii labaad ee Laascaanood ugu dhimashada badnaa marka Habar Jecla laga tago Garxajis bay haayeen lambar two-gu, lambar three-guna afar, lambar four-na Habar Awal bay haayeen. Ma reerkii labaad ee ka ahaa qaranka hormoodkoodii saraakiishooda ku dhimanaysay ayaa faqash ahaa oo Dhulbahante wax u basaasi jiray? War xishooda, war isla yaaba. Qaranka waa la wada leeyahay. Haddaynu maalinba reer dirno, maanta waxaa la leeyahay Cirama dooranayno, waa faqash. Halkaa hadday ka baxaan Garxajis ma ka maarmaynaa? Wallaahi inaana Hargeysina nabad ahaanahayn, Burcana ahaanahayn, Laascaanoodna ahaanahayn, Ceeri Gaabana ahaanahayn, Saaxilna ahaanahayn. Maxaan beentas kugu sheegaynaa? War walaalanimaynu wax ku wada cunaa, aynu ku wada daaqnaa. War walaalnimadeena ma wada adkaysanaa? Taasi waa intaa. Tolkay Arab ayaan ku soo noqday mar labaad. Waxaan leeyahay Arabow, ilaa qiyaama mahangool baad noqon.
Mahangoolka maanta reerku guurayana la doo sanadka inta kalena dhaxantiiyo bacadka loo dhigaynu nahay. Maalinta Kulmiya wax doonayo intuu Balligubadla tago, afar guurwadana soo horgalaanba waxay dhahdaan: "Maya, nimankii Arab, nimankii halganka martigeliyey, maya mujaahidiintii, xaruntii SNM baa halkan ahayd, taliskii guud baa halkan ahaa, dhaawacii SNM baa halkan ahaa, xaruntii caafimaadka ahayd, idaacaddii SNM baa ahayd." Waa inta laygu dagaalgeliyo mee hebel iyo hebel iyo hebel. Doorashadii hore afar nin baa la soo qaatay. Nin waa dhintay, Xasan Gujif, Xasan Cumar Milgo wuu dhintay. Saddexdii kale, saddexdiiba hadda way jiifaan. Waa intuu Muuse soo qaatay markuu Balligu tegey, wuxuu yidhi: "Mee Xasan Ganey, ninkii Berbere xoreeyey ee Biledgeysida SNM qaatay ee ciidankii Koodbur haysan jiray? Waa kan," baa la yidhi. Mee Bacood? Mee Shoombe? Mee Xasan Gujuf? Waa ereyadu Muuse Bixi adeegsanayay, been kama sheegayo. Xasan Gane biibsiguu yaallaa. Waa ninkaa Biledgeysidii SNM qaatay. Waa ninka sarkaal maanta SNM nool ugu taariikhda badan leh. 79kiibu tallaabay. Waa afartii nin Maxamed Cali la socday, maanta isagaa nool. Waa kafaaligu ku dhuftay halkaa gurigiisa dhex yaallo. Xukuumadna dhakhtaruma dirin, Muusena ma yaqaano. Bacoodka Axmedna isna waa ka biibsiga yaalla, isna faaligu ku dhuftay maskaxda. Shoombadharana Hindiya laga keenoo wadnaha laga soo qoray. Xasan Gujufna wuu geeriyooday, ubadkiisa waa ku halkaa joogay ku bakteeya. Yaa yaqaana guulwadayaashii Arabow? Hadhow idinka ordaya meedhaha hebel, doorkana maxaa odhan doontaan? Kumaad tirin doontaan doorkana? Tool afar kale doorkana soo daydayda magacyadooda oo jabhadiya oo weliba xukuumadda u shaqeeya. Ilaa afartanima u shaqayn jireen, afarta waa kuwaasoo wada korneyl bay ahaayeen. Afar kalona soo daydayda. Waxaan idin leeyahay tolkay, maanta ayaan dareetay. Adduunku wuxuu ku xisaabtamaa xarunta halganka, waa meesha keliya la qiimeeyo. Dadka kale lama hadlayo, Samaroon mac lama hadlayo, macaryaalo lama hadlayo. Reer Sheekh Saxaaq iyo Kulmiyo 14 sane haysteen madaxnimadoo may qiimeyn gobolkii Hawd. Xaruntii SNM taarikh ma ka soo dhiseen? Ardaydaynu u tagto oo ma ka soo dhigteen meel history taariikhda SNM la dhigo? Taliskii guud ma ka soo dhigeen? Labadaba waxay ahayd in loo dalxiis tago oo history SNM laga soo qaato. Warbal hadeeg Caydid Cayuun mala isagoo yar xanuunsanaya ugu dambeysay. Mustafa Kaahino, Caydid Cayuun sida caligii buu haaye, isagoo dhismayaashii wax ku jira ninkaa ugu dambeysay oo iska yar suufiyoobay. War waan idiin sheegayaa, Muuse Biixi Balligubaduu joogi jiray, Ina Kaahina waa joogi jiray. Waa ragga maanta SNM ka sii nool. Dhega weyne midh ma hayo, isagana aakhire u direenoo halkaasay dhega weynena u direen, istaafuriyeenoo cidluu joogaa. Xasan Ciisena waa ka gurigiisa tasbixiisa qaatay, isagoo xagga Ilaahay go'ay. Labadaa nin baa dalkii haysta. Abaallaawayaal reer Balligubadla abaalkay u galeen ay dul jiifeen maalin walba adhiga loo qariyey, wallaahi inaanay maalin xabad sibida ku celin. Midkoodna siduu halganka dalkaa u qabsaday 7daa sano inaanu dib gobolkii u soo eegin. Caydi Cayun, waan ducaynaya walaalo, waan soo wada hadlay. Mustafo, waxaan ku leeyahay amaan idin leeyahay, Arabo, carar doorashadaasi maalinta timaado 30 guurwadoo Arabo wada ordaya oo le "Hoogayoo baay, hoogayoo baay, hoogayoo baay," oo wada jiijiidahaya oo wada le iyo xukuumad hor socota iyo Muusiyina Kaahino hor ordaya.
Carbaligubadlaha iman waaya 7-daa sano ma iman. Xabad sibira warqada gobolka noogumay deeqin. Waa labadii nin ee Baligubadeenoo jifa adhigeennii oo dhan cunay. Imaan laawayaal, maxaanu adhi u qalnay? Abaallaawayaal. Maalin inoomay soo celin, maalin inoomay soo mahadnaqin. Tolkay waxaan leeyahay, waar tashada, waar tashada, waar dullinimada ha isku Ilaahay dulliida kama dhigina, tashada. Waryaadhe, waar tashada. Arabo, ma hangool baa tahay? Hangoolka marka reerku guuraya un la deedee la dhaha hangoolkii ma oodaan kusoo jiito, inta kalena muskaa lagu tuuraa, dhaxantii bacadkaa loo dhigaa. War ma hangool baa tahay? War ma afar gurooda maalin walba aynu abaysanahay? Miyaa guryahooda tagtaa? Mashruuc xukuumadda ma ka keeneen? Hal mashruuc xukuumadda ma keentay gobolka Arab deegaanku dego? Arab halkanoo kale ma dego. Gobolka Cadaad, degmada Cadaadli baynu degnaa, guddoomiye ku-xigeen baynu kornay. Waxaynu degnaa Weeraarta oo Arab iska leeyahay, tuulooyin baynu ku leenahay. MCH ma ka dhisan yahay? Harasheekh reerka labaad baynu ka nahay, guddoomiye ku-xigeen baynu ka nahay. Deegaan kasta oon cid la leeyahayba waan la leeyahay. Deegaankaygaas ma muuqdaa? Berbere shan tuulaynu ku leenahay. Marka xaga laga baxo oonu guddoomiye ku-xigeen ka nahay, shan tuulaynu ku leenahay Berbera. Shanteena tuule labaa doorashadii ugu dambeysay iminka la geeyey sanaaduuq, saddexda kale sanaaduuqba lama geeyo. Somalilandba ma tiidin baa la yidhi, malaa'igtaa ka degtay. Tunka ma ku qaateen sanaadiiq kuwa jooga gulwadayaashii? Dhakhtarkii gumareed waa tii gabadhi ku mul aroortay kabaligubeedle, toosh baa lagu qalayay. Caryaan arkay iyagoo berrine Arabkana de waynu iska qalbi jecelno, bilaa waxaynu nahay, bilaa waxaynu nahay, maxaynu odhan jiray, maxaa yani waxaynu iska nahay kalaxiba kalaxiba waan leeyahay, laabta xuushada kalaxi baynu leenahay. Bahal jacayl la yidhahba halkan kalaxa inoogu beeran wadnaha dushiisa. Marka la yidhaahdo aramee ciidankii nagayay lahaayeen, ciidankii Sancaanin ee xeradii weeraray Birjeex, ee xeradii weeraray Gaaslabaad, ee xeradii weeraray Kaydka, ee xeradii weeraray qaybta 26aad, ee xeradii Gurmadka weeraray, ee xeradii Sancada weeraray, sagaalkii xeree Birjeex la odhan jiray reerkii weeraray iyo taliskii guud ee Daraawiishta qabsaday Hargeysa, waa 12-kii xeree waaweynaa reerkii qabsaday. Marka laynagu yidhaa habeen ruxana haya, kaasaana garanaya, kaasaana garan. Haddaba wuu i afuufayaa sida jiirkii qaniinaya. Bahalka jiirkii markii qofka ku qaniinaya uu ku afuufaa. Waryaarhan Arabo, Kulmiyo ogaane, korneelelo ogaane, malaa'igtii baa ka degtay. Dadkii fartay qarsanayaan si aan farta xoog looga qaadin, si ay u codeeyaan bay fartii la qarsanayaan. Waryaarhe Arabo, qoodhin iyo xeradii midna waan idiin sheegaya. Niyo horta waa maxay saarka yara Garxajis inoo haya? Ka Arabee hadlaa inaadan wuxuu ku daraya Garxajis baa buurta fuulay, halkaanu jabnay. Waar Garxajis dee buurta wuxuu fuulayn madaxweyne hele, maxaa kaa galay? Rag bay sayeen, maaday sayeen, maaday madaxweyne isku haysteen. Adee rag baa xiniyeelaystusayey dee. Kan Arabo intaad meel soo istaagta baa horta Garxajisba buurtuu fuulay. Dee orodoo meel fuul, aabbaha gawsaa waaweyn ka wasay, nicda ha soo hayni. Gobolkaagii baa toosh laga umulinayaa. Orodoo sacab baa lagu leeyay, weliba adigoo toosh dumarkaagii laga umulinaya noo tunee. Maxaa Garxajis kaa galay? Garxajis waxbay goosanaya maanta, madaxweyne rabaana waanay noqonaya. Arabna waa codaynaya, tolkoodna Habar Awal iyo Garxajis iyo Arabba way codaynaya. Ha ku mashquulinin tolkaaya. Orodoona caasimada gowsaa waaweyn meel la fadhiiso, gobolkaaga kaga soo tali. Orodoo deegaanka waqooyiga Burco oo dhan degmo keliya ka jirta, waa degmadaa Kalbarre ee Arabku dego iyo 20-ka tuule xukuntaba adaa degee. Orodoo kasoo tali. Maxaa kaa galay Garxajis? Tiisiibuu haystaa, inta Arabo ka leexo oyna gumadnimada iska daaya. Kii soo galaaba Garxajis baa boorta fuulay, reer baa doorashada loo xidhay. Waxaa loo xidhay adiga maxaa kaa galay? Ha lagu xidho dee, xiniyo yeelo oo sidaa u shabo labo. Orda caasimada nagala tag. Dadka laga dhex hadlaya Arabow, annaga Arabnimada naguma matashaan. Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Arab iyo Samaroon wuxuba waa tolkay, waa Somalilander. Ma maqlaysa? Ordan caasimada nagala taga.